Soo dhawow daawade. Buugga Naftayda Gacalo waa buug naf la hadal ah oo uu soo turjumay turjumaaga weyn ee Maxamed Qaamuus. Buugta naf la hadalka ah aad ayay inoogu yaryihiin Soomaali ahaan ama maba jiraanba, ha ahaato kuwo aynu qornay ama kuwo aynu luqado kale ka soo minguurinay oo soo turjunnay. Dhab ahaanna waa kaalin bannaan, waayo buugta mawduucyadaas ka hadla waa kuwo ina bari kara sida habboon ee nafsadeena aan ula sheekaysan karno oon ula hadli karno, iyo sida aynu u dhiirigelin karno, sida aynu ugu tilmaami karno khaladaadkeeda inagoo aan xaqiraynin waxyaalaha wanaagsan ay fashay, iyo sida aynu xasilooni u abuuri lahayn oo nafteennana heshiis ula noqon lahayn. Buugga Dear Me af Soomaali ahaan wuxuu u bixiyey qoraaga Naftayda Gacalo. Waa buug buuxin kara kaalintaa. Waa buug fudud, nafta ula hadlaya una hagaya sida ugu dabacsan. Waa buug macaan oo aanad ku caajisayn, aadna u kooban. Waa buug qofka raba akhriska inuu hadda bilaabo barbilow u noqon kara. Qofka akhriska ka caajisayna dib ugu soo celin kara wax akhriska. Akhristaha sida joogtada wax u akhriyana uu kaga nasan kara mowduucyada fakarka iyo rogrogista badan u baahan. Maanteeto waxaan isla rogrogi doonaa buuggan safxadihiisa, waxaana ka soo qaadan doonaa dhowr oraahood oo qoraaga uu ku qoray buuggiisa. La socod wacan. Way fiican tahay inaad xawaare sare ku socotid, laakiin sidoo kale waxaa iyana muhiim ah inaad garanaysid xilliga aad cagta dhulka dhigayso ee aad yara nasanayso. Naftayda gacalo, qaado xoogaa waqti ah ood ku nasato kuna soo kabato. Khasab ma aha inaad sidaas oo dhan mashquul u ahaato oo aad isku kadeedo xilli kasta. Hal tallaabo dib u qaad oo nafsadaada daryeel. Waqtiyadaas aad naftaada gelinaysid dhadhan iyo micno gaar ah ayay samayn doonaan marka dambe safarkaaga guusha. Isu dheelitir dadaalkaaga iyo nasashadaada, noloshaadana ku raaxayso. Mar kasta way ku habboon tahay inaad nafsadaada jeclaato in ka badan intii hore. Naftayda gacalo, ma u fiirsatay sidii aad isu beddeshay baryahan dambe? Aniga ayaa u fiirsaday. Dhanka wanaagsan ayaad isu beddeshay. Iminka si kal furan ayaad uga hadashaa waxyaabaha maskaxdaada ka guuxaya. Caqabadaha waxaa u wajahdaa si ka kalsooni badan sidii hore. Iminka waxaa awooddaa inaad u seexato si qoto dheer adigoon warwareynin, iyo inaad madadaalato waqtigaaga qaadato adigoon cabsanaynin, iyo inaad fasax u baxdo adigoo keligaada ah, waqtigaadana aad ku raaxaysato iyo kelinimadaada. Waxaad kaga qayb qaadataa dadaalkaaga, waqtigaada iyo lacagta yar aad haysato inaad ku caawiso dadka kale ee adiga kaa sii liita. Si kastoo aad u dareemaysid in kaydkaada lacageed uu isdhimayo, lacag dheeraad ahna aad u baahan tahay, haddana ruuxdaada sidii hore way ka farxad iyo iftiin badan tahay. Waa isbeddel qurux badan. Anigana waa ku faraxsanahay inaad noqotay qof cusub. Bannaanka u soo saar kalsoonidaas iyo quruxdaas gudahaaga ku duugan. Isbeddelladaas joogtada ahna samee inta aad ku guda jirto hayaankaaga nololeed. Ahow mid awood badan, hana joojin jacaylka iyo bixintiisa. Hana joojin inaad dadka kale danayso oo daryeesho. Intaanan wax kale la gaarin, ugu horreyn run kula noolow naftaada. Naftayda gacalo, waa inaad isku kalsoonaataa marka aanay jirin cid kale oo kugu kalsoon. Taas ayaa macnaha dhabta ah samaynaysa ugu dambeynta. Naftayda gacalo, miisaanka waxaa lagu qeexaa culayska cayiman ee ku sugan gudaha walax cayiman, mana ahan wax xidhiidh la leh shakhsiyaddaada, awooddaada iyo qiimahaaga qofnimo toona. Waa run, waa muhiim inaad noolaato nolol caafimaad qab leh. Waa muhiim inaad nafsadaada daryeesho, laakiin daryeelidda nafsadaada waxaa soo hoosgelaya daryeelidda badqabkaaga maskaxeed. Iska indhatirka badqabkaaga maskaxeed iyo badqabkaaga jidheedba waxay kugu sababi karaan mashaakil hor leh. Waxaana fudud inaad isku qanciso inaad buuran tahay ama aad dhuuban tahay, taasna ay kugu kallifto inaad si aan habboonayn ula dhaqanto jidhkaaga. Jidhkaada waxaa ku kaydsan dhammaan afkaartaada, dareenadaada iyo sifooyinkaaga. Isagu haddii aanu badqabin, ahaan maysid qofka aad tahay. Sidaas darteed, haddii aad rabto inaad wax ka beddesho, Ku soco oo sida ugu habboon wax uga beddel. Laakiin waa inaad niyadda ku haysataa inaadan arrinta u samaynin in cid kale aad isku jeclaysiiso ama cid kale kula dhacdo ama aad ku farxad geliso qof gaar ah. Qofka qura ee jidhkaaga khuseeyo waa adiga. Cidna xaq uma laha inay kuu sheegto in jidhkaagu uu jilicsan yahay ama inuu kala daadsan yahay toona. Haddii ay kaa waayaan sida ay rabaan, waa mid iyaga u taal. Xakamaynta naftaada waxa ay ka bilaabataa xakamaynta afkaartaada. Haddii aanad xakamayn karin waxaad ku fakarayso, ma xakamayn kartid waxaad samaynayso. Naftayda gacalo, waxaan ogahay in dejinta hadafyada ay u wanaagsan tahay qorsheynta horumarkaaga, halka caadooyinka maalinlaha ah ay yihiin waddada lagu xaqiijiyo hadafyadaas. Waa suurtagal in hadafyada ay kuu sheegaan jihadii aad aadi lahayd ama si ku meel gaar ah ay hore kuugu riixaan. Haddana ugu dambeyntii nidaam caadeed toosan oo si wacan loo diyaariyey ayaa guusha dhabta ah xaqiijiya. Nidaam aad raacdo inuu kuu degsanaado waa muhiim. Nidaamkaas inaad ku toosnaatana waa waxa farqiga iyo macnaha sameynaya. Marka aad dareento in aad intaas ka badan aad sii wadi karin dadaalka, dib u xasuuso sababtii marka horeba aad u bilowday hawshan. Naftayda gacalo, samirku waa saaxiibkaaga ugu fiican. Haa, waxa ugu badan ay tahay inaad mar walba xasuusnaato waa inuu samirku yahay saaxiibkaaga ugu fiican. Samir yeelo marka aad noloshaada ka saarayso dadka, fikradaha iyo habdhaqannada aan habboonayn. Nafsadaada u tudh oo u dabacsanow marka aad ka saaraysid ood ka fogeynayso waxyaalaha la qabsatay noloshaada oo dhan. Naftaadana si togan u dhiirigeli si aad u xaqiijiso yool kasta oo ka mid ah yoolashaada nololeed. Cidna kama hoosaysid, kamana liidatid ee maanka ku hay. Waxaad leedahay xirfado iyo hibooyin qurux badan oo ku habboon shakhsiyaddaada, xoogna waad u hamuun qabtaa inaad si adag u shaqaysid oo u barato xirfado cusub. Sidaas darteed, isku kalsoonow. Waxaa jiri kara waqtiyo aad isku hungowday oo aad gashay khalad ama khaladaad, laakiin maxaa diiday inaad is cafiso? Maxaa diiday inaad kalsoonidaada dib u dhisto? Isla sida aad u caawiso dadka kale inay dib u dhisaan kalsoonidooda, miyaad adiga u qalmin intaas? Ma garan kartaa sifada ay wadaagaan dhammaan dadka guulaystay ee cagta la helay dhabbada aad adna ku socoto? Waa joogteynta. Isma dhiibaan marna. Adna ma tihid qof isdhiiba, weligaana maad noqon qof isdhiiba. Sidaa darteed, hore u soco. Tallaabadana hore u qaad. Waad gaari doontaa ujeeddadaada ee. Haddii aad rabto waqti, xorriyad iyo tamar dheeraad ah, bilow adeegsiga ereyga maya. Naftayda gacalo, ixtiraam tamartaada oo isu tudh. Marka ay khasab noqoto inaad howlaha oo dhan joojiso oo dib u soo kabato, sameey sidaas. Dunidu waa goob waalan, abaalna kuguma laha ee nafsadaada ha cadaabin oo ha cadibin. Mar kastana khasab maaha inaad goobjoog ahaato. Dhib kuma jirto inaad dadka ka dhex baxdo muddo si aad nafsadaada dib ula xidhiidho, waqtina ula qaadato. Tallaabada ugu horreysa ee xaqiijinta riyooyinka waa inaad hurdada ka toostid. Naftayda gacalo, maanta waa maalin cusub. Waa maalin aadan hore u arkin, dibna aadan u arki doonin. Sidaa darteed, jooji inaad nafsadaada ku maaweelisid beenaha aad mar kasta u sheegto. Imise maalmood oo hore ayaa dhayal kugu dhaafay? Ka faa'iidayso maalintan cusub ee ashqaraarka leh, maalmaha kalena ka duwan. Ogsoonow, maalinta quruxda badan gudaheeda inaad haysato fursado tiro badan oo aad noloshaada ugu jihayn kartid dhan kastoo aad rabto. Tagtayahay qaaliga ahi, waa ku mahadsantahay casharrada aad isoo siisay oo dhan. Mustaqbal yahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Naftayda gacalo, waxaynu isugu xidhannahay si cajiib ah oo cidna fahmi karin, isla markaana fahmi doonin. Hal dhinac ayaynu nolosha uga soo wada jeednaa, ama in aynu sidaas ahaano ayay ahayd, laakiin mar dhexe ayaan kaa tagay. Keligaa ayaan kaa tegay adigoo isku dhex daadsan. Waxaan kugu kallifay in dad shisheeye ah Ka sugto oo ka raadsata jacayl, dhiirigelin iyo awood, iyadoo ahayd inaan anigu ku garab istaago, oon ku soo dhawaysto, ku ammaano, isla markaana aan kugu qadariyo shakhsiyaddaada xariirta iyo quruxda iyo milgaha aad nolosha ku soo biirinayso. Waan ka xumahay inaad igu hungowday. Waan ka xumahay inaan ku xanuujiyey oo ku dayacay. Waan ka xumahay inaan ku xasuusin hadh iyo habeen sida aad u tahay qof qaali ah, ee aad u tahay qof wax kastoo wanaagsan u qalma, una tahay qof geesi ah, naxariis badan, misena awood leh oo adkaysi badan. Sida aynu nahay ayaynu qiimo ku leenahay, mustaqbalka soo socda waynu wada wajihi doonnaa. Hadda waan ku helay, waan is helnay. Marnaba gacantaada ma sii dayn doono. Markaan waxaan ku siin doonaa mudnaanta koowaad iyo kaalinta ugu sarreysa kaalmaha nolosheyda. Waan ku ixtiraami doonaa, waan ku karaameyn doonaa, oo ku qiimeyn doonaa, welibana ku jeclaan doonaa.